Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanto waana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagala socotaan TV-ga New Africa Soomaali. Caawa barnaamijkayga waxaa marti ugu ah mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaw Cabdisataar, mahadsanid.
Guud ahaan daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa dhanka iyo arrimaha guud ahaanba ee siyaasadda ee cusub ee dhanka iyo dalka Soomaaliya, maadaama TV-ga mar walba u taagan dhanka iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaanba. Mudane Maxamed, bal guud ahaan sidaan ognahay isbuucan waxyaalo badan baa dhacay guud ahaanba, isagoo tegay madaxweynaha Jabuuti dalka Soomaaliya dhacay iyo markii ugu dambeysay sidaan ognahay Jabuuti iyo Soomaaliya waxyaalaha dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo mar walba ka shaqeynaya dhanka iyo dhexgalka Eritrea iyo Etoobiya, dhanka Jabuutina ee ka xumaatay sidaan ogeyn markii horeba, ilaa tii socotay maanta uu tegay madaxweynaha dalka Jabuuti Soomaaliya u ziyaartay. Teedii kale arrimaha kale dhacay, madaxweynihii Soomaaliyana isagoo tegay dhanka iyo Kambala. Kambalana waa ognahay madaxweynaha Uganda waxyaalo faragelin badan Soomaaliya isagoo ka hadlay dhanka iyo isagoo markuu sheegay Soomaaliya in dowladda ahayn, mar labaad hadina dhanka iyo arrimihii akhlaaq xumadii uu ku tilmaamay askari walba xun inuu u diri doono dhanka iyo Soomaaliya u diri doono, ayadoo arrimaha guud dhan bay jirto madaxweynaha Soomaaliyana isagoo tegay dhanka iyo caasimadda Uganda ee Kambala. Bal maxaa la isdhihi karaa, anigoo bidaayada aan u bilaabeyna dhanka iyo arrimihii Jabuuti, maxaa la isdhihi karaa madaxweynaha Jabuuti oo ziyaartay Soomaaliya waxyaalaha amniga maxay ka bedeli kartaa, maadaama amniga sidaan ognahay Soomaaliya aad buu dhanka iyo amniga uga xum yahay, asagoo siyaasadda arrimaha dibaddana dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay? Bal kusoo dhawo mudane, guud ahaanba arrimaha Jabuuti amniga maxay ka bedeli kartaa guud ahaanba?
Waa mahadsantahay Cabdisataar. Madaxweyne mudane Geelle wuxuu booqasho ku joogay muddo 2 maalmood ah dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu meesha u tagayna waxaa ka mid ahayd daahfurka safaaradda Jabuuti. Sidaan ognahana inta badan waayadii ugu dambeeyay horta Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad wada walaalo ah, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku luqad ah. Un waxaa un kala geeya oo keliya ah yani xoogoo kala dowlado waa, laakiin waa dad wada walaal ah si wad soo wad wax maanta u dhexeeya ma jirto.
Inkastoo hadalka haddii dadka qaar ay ku maqlaan ee wax badan ay u bedeli lahaayeen, maadaama Jabuuti guud ahaanba sidaan ognahay waxaa ku nool yacni dad kale aanan ahayn Soomaali Sidii Yemen iyo waxaa ku nool, maxaa la dhihi jiray, guud ahaanba inkastoo Soomaalida Yemen cilaaqa badan ama isdhexgal badan ay ka dhexeyso iyo dadka ay ku magacaabaan dadka Cafarta ee ayagana Soomaalida badan ay isla degaan dhan walba, dhanka Etoobiya isla degaan, dhanka Jabuutina ay isla degaan guud ahaanba.
Soomaali aan ahayn. Ay ka dhexeysa, Canfar ah ku nool.
Bal maxaa is dhihi kartaa marka arrimaha amniga ay ka bedeli
Horta wadan walba waxaa la dhihi karaa dadka u badan mooyaane dad kale way ku dhex nool yihiin. Laakiin hadda marka la fiirinayo Jabuuti, labada ugu badan waa Soomaali iyo Cafar.
Xitaa in guud ahaanba ay dhahaanba Jabuuti ba sidaan ognahay dadka ugu badan dega Soomaali ka tirsan, maadaama ay ahaan jirtay marka hore Soomaaliya ka tirsan, ay qayb ka tirsan ku jirta.
Waa qayb Soomaali ka mid ah. Markii hore markii horena Soomaaliya qayb ka ahayd. Yani shanta Soomaaliyeed la sheegay laftigeeda xitaa Markaa siyaasadaha u fiirisa calanka Jabuuti, fiiri dhexda maxaa kaga sawiran?
Calankii Soomaaliya.
Calanka xidigtiya kaga sawiran.
Kaga sawiran guud ahaanba.
Shantii Soomaaliyeed qayb ka mid ah waa iyadana 77-kii ay xorriyadda qaadatay.
Soomaaliya ka xorriyad qaadatay guud ahaan.
77-kii ayay Jabuuti xorriyadda qaadatay iyada, halka kow iyo aan dhaha 60 iyo waqtigii lixdameedii annaga aan qaadanay xorriyadda aan qaadanay.
Si fiican guud ahaan.
Marka waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay waxsaas u badan ma ahayn. Horta waxay ku qotontay dagaal u dhexeeyey waddanka Jabuuti, waddan kale diris la ah ee Eritrea iyo iyaga. Eritrea waxay haysatay qaybo ka mid ah dhul Soomaaliyeed, Soomaalida Jabuuti dhul ay ka haysatay. Iyadoo tii ay jirto ayaa waxaa dhacday in wadanka ama yani Geeska Afrika ama yani dowladaha Soomaaliya ay qayb ka tahay oo Jabuuti ay qayb ka tahay oo yani Etoobiya ay qayb ka tahay oo yani ay nasa dadkan yani Isaias Afwerki Eritrea ay qayb ka yihiin, in yani isdhexgal la sameeyo ayaa bilaabatay. Isdhexgalka marka meeshii laga bilaabay ayaa xoogo Cunto ma weyday dowladda Jabuuti, maadaama ay ayaga indhahan isku hayeen, dagaalna uu ka dhexeeyey, dad badanna ay kaga dhinteen inta u dhexeysa Jabuuti iyo Eritrea xuduudaha. Madaxweynaha Soomaaliya waagii ayada ahayd wuxuu booqday Asmara, asaga iyo Abiy Axmed meeshay wada booqdeen. Kadibna la dhahay heshiis saddex geesood ah ayaan bilaabeynaa, waxaanan halkaas kasii ambaqaadinaa heshiiskaas, waa sii ballaarinaynaa si dowladaha Africa oo dhan nabad iyo barwaaqa lagu horseedo. Dowladda Jabuuti oo iyada kalsooni badan qabto, maadaama yani dadka Soomaaliyeed dad walaalo ay wadan yihiin, 100%na Soomaaliya kalsooni ku qabto, ayay tiri arrintaas aniga ima qabato, aniga oo wiilkeygii meeshaan uu ku dhimanayo, aniga oo ayaan dhul iga haysto, intaad baxdo walaalkeeyow dadkaas aad tirahda yani waxa waaye waa heshiisaan kula qaadanaya, aadanna soo hadal qaadin dhulka nagala haysto, waxay qabto ma aha. Markii nin walaalka kalsooni darteed saas uu kuu eeda, laftikeeda waa wanaag. Tii iyada ahayd Soomaalida inteeda kale way comment gareen ama way ka faalloodeen oo yacni qof walba aragtidiisa ayuu ku cabiray. Madaxweyne Cumar Geelana waa nin aad iyo aad u maskax badan, iyadoo tii ay jirta iskama aanu waalin asaga. Kulamo dhowr kale laisku arkina si hoose ayuu wax ugu sheegay. Haddana si rasmi ayuu wadanka u yimid Soomaaliya iyo Jabuuti.
Yani taa waxaa la dhihi karaa guud ahaanba dhibaatooyinka ama khalaasii u dhexeeyay dhanka ay labada madaxweyne, madaxweyne Geele iyo madaxweyne Farmaajo u dhexeeyay, intaa wuu ku egaya maadaama madaxweyne Geele tegay Soomaaliya uu tegay.
madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo ragga mar walba midaynaya waxay tahay, number one, dadka dad walaalaha waaye. Number two, waxaad moodaa qadiyada qaar si gooni ah iyaga in yani ay wada taabanayso, oo ay kamid tahay madaxweynaha Jabuuti ayaan dhexdaas wuxuu wadankiisa ka saaray ama heshiiska kala laabtay DP World, shirkadda Yani dekedaha iyo waxaas inta badan maalgashato.
dekeda. Dekedaha mar walba.
Sidoo kale markuu madaxweynaha kala laabto wax yar un kadib, yani wixii contractiya ama heshiisya la gashay maamulka Somaliland, waa tii baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyada uu ku diiday, uu yidhi waxaas wax soconaya ma aha. Waa tii yani xukuumadda oo idil ay ka wada hadashay, hadalkaasna ay diiday. Marka waxaad moodaa in waayadii ugu dambeeyey marka si loo fiiriyo yani hal qaanad ay ku wada jiraan, sidiisoo ahaan jirta weligeedba Jabuuti iyo Soomaaliya hal qaanad ay ku wada jiraan, hal aragti ay leeyihiin. Cadowgooda waa waaxid, waa hal oo keliya.
Inkastoo xitaa madaxweyne Geele markuu Soomaaliya tagay ama khudbadiisii uu ka hadlayo dhan walba guud ahaanba, isagoo English ama Carabi ama maxaa la dhihi jiray Faransiis asagoo ku hadlayn ku hadlaayo dhanka isagoo kalsooni buuxda ah luqadii Soomaaliyeed guud ahaanba.
luqadda luqadda Soomaalida ku hadlaa.
Laga yaabo xitaa markuu Jabuuti joogo inuu luqadda Soomaaliyeed sidaa baaxad inuu
Aad iyo aad. Weliba waxaad arkaysaa hadda markuu la hadlayay, yani uu ka hadlayay yani Soomaaliya, wuxuu yidhi intaanu yani khudbadiis bilaaban ka hor, wuxuu yidhi waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan shacabweynaha Jabuuti, aad iyo aadna ay idin garab taagan yihiin. Taa ayada laftikeeda waxay tahay risaalo itaalkeeda iyo awooddeeda wadata. Qof walba oo siyaasi ah markuu il mugli ku fiiriyo waa dareemi karaa, waana fahmi kartaa yani walaaltinimada iyo isgarab istaagga uu soo gudbiyey madaxweynaha, isla markaana asaga afkii shacabka uu ku hadlaya uu yidhi shacabka oo idil ayaa yani idin wada garab taagan. Laftigeeda waxay noqon kartaa yani caalam kale inay fariin ay gaarto oo Jabuuti iyo Soomaaliya wax maanta dhibaato ah oo dhex yaala ma jira.
Bal
dad walaalo ah ayaa meesha ka cad. Waxaan usoo laabanayaa marka dhanka ammaanka, maxay ka taaban karaa Jabuuti? Ciidamo nabad ilaalin ah oo nabadda Soomaaliya sugaya oo tiro badan ayaa joogay. Waxay ka soocan yihiin kuwa kale ee loo yaqaano AMISOM loo wada yaqaano, way ka soocan yihiin, inkastoo AMISOM ay ka tirsan yihiin. Kuwan waa kuweenna. Markii si loo fiiriyo Soomaalida magac kale u bixisay, waxay yidhahdeen hiil walaal, hiil walaal ayaa la yidhahdaa. Waxay sii xoojinaysaa marka weliba ciidamada laftikooda waa la hadlay, uu qaabilay madaxweynaha intii markaas u suura gashay, inta kalena yani dadka wakiilada ahaa ama horjoogayaashooda ayuu yani wixii macluumaad ah iyo wixii talo ah ayuu ugu dhiibay.
Wax badanna dhanka amniga arrintan way kaga qabsoomi kartaa.
Guud ahaan mudane, si kale haddaan u fiirino, maadaama Jabuuti ayadana ay ku jirto dhanka iyo nabad ilaalinta, guud ahaanba AMISOM ay ku jirto, ma la is dhihi karaa maadaama hadda qadiyada taagan guud ahaan markaan fiirino, markaan usoo noqono dhanka iyo AMISOM, amniga, maadaama amniga sugitaanka ee AMISOM maanta kow ay ka tahay Soomaaliya ama Afrika ahaanba loogu soo diray in Soomaaliya ama amni ahaan ay ku sugto intaas sanan haddii ay joogaan ku dhawaad 10 sano ku dhawaad weli ay dhex joogaan dalka Soomaaliya ay dhex joogaan. Bal sidaan ognahayna siyaasadda dhan kale markaa u fiirino, madaxweynaha safarkuu ku tagay dhanka iyo Kampala ayadana naftarkeeda kama foga marka laga hadlaya dhanka iyo arrimaha amniga guud ahaanba. Bal ma las dhihi karaa madaxweynuhu Kampala tagay, madaxweynihii kale ee Jabuuti Soomaaliya imaaday, madaxweynaha Kampala hadafka u tagayna ognahay ahayd dhanka iyo amniga guud ahaan Afrika qaabkii loo soo celin lahaa, ma las dhihi karaa arrinkaa waxaa barbar dhig loola dhigi karaa dhanka iyo arrimihii Yemen ku dhacay, dhibaatada Yemen ku dhacday, maadaama dagaalkii la dhihi jiray ama dadkii xulafadii ahaa guud ahaanba dalka Carabeed ay iskugu tageen Yemen iskugu tageen, bal Yemenna waxay ka dalaacay ama dhibaatada hadda ka dhacday, xitaa qaxi iyo ilaa hadda Yemen ay tageen dhanka iyo Soomaaliya ay tageen ayagoo kaga ordaayo. Marka arrimaha dhan markii la isku tago ama la isku geeyo, ma la is dhihi karaa Soomaaliya dadka amni ahaan u jooga ee la dhihi karo Africa, maadaama ciidamada ay soo dirtay Bal nabad ilaalinta dhibaatay ku tahay ma la dhihi karaa, bal cagsiyay ku tahay un qoriga un kurideen iyo hubka iyo diyaaradaha un bay u adeegsanayn mooye, laakiin nabadda naftarkeeda ayadaa kow ka ah dadka dhibta, ma la is dhihi karaa guud ahaan?
Nabad ilaalinta. Dadku way kala gedisan yihiin. Maamaha ama xikmad dhehaysaa jirto, weliba gabi inuu ahayaan jecelahay. Baadida qof kula daydayo oo daal kaa badan ayaa jira, haddanana doonayna in la helo wax saas camalaa jirta. Dadku dhahaya maanta nabad ilaa nabad, nabadda Soomaaliya ayaan sugaynaa, oo meesha howlo kale ka wato way jiraan. Waxaana meesha ka mareen dad yacni daacad ay ka tahay oo ay ka go'an tahay inay arkaan Soomaaliya oo nabadeeda 100% ay tahay oo sal fadhida leh. Sida tusaale ahaan markaan soo qaadano Jabuuti, Jabuuti way ka go'an tahay. Wadamo qaar waxay aaminsan yihiin Soomaaliya haddii nabadowdo, dowladaha deriska la'aana way nabdoonaanayaan. Dad aaminsan oo yacni ciidankan iyo dadkan meeshan joogo oo AMISOMta si rasmi ah u dhiirigeliyey oo ay ka go'an tahay way jiraan. Laakiin dad yaroo kooban oo ma intooda badan aan dhaha, dad yaroo kooban, yani dad badan oo waxaa jira si kale u shaqeynaya, caakis u shaqeynaya, oo dadkan bis meesha inay mushaaraad ku qaataan rabaan, rabaan in yani amni darrada ay sii dhacda rabaan. Haddii amni darradan iyo waxaan lasoo afjaro, mushaaraadkii iyo wixii oo dhan ka go'aya. Waxaa ka go'aya askariga meeshaan qaadanaya. Wuxuu askariga AMISOM wuxuu ka lacag badan yahay askarta muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan meesha, way ka lacag badan yihiin, weliba ogse afar jibarmaan.
Yani طبعا waa ka lacag badnaanaya, maxaa yeelay ninkan wuxuu kaga imaaday wadankiisa oo ka imaaday, bal wuxuu imaaday, wuxuu iskugu soo aamin wadan kale oo hadda dhibaatooyin iyo guud ahaanba caalamka laga sheego, maadaama oo askarigaa sidaa isku soo biimeeyey, dabcan guud ahaanba markii loo fiiriyo wuu ka lacag badnaanaya, maxaa yeelay dadkan dacmi waxay ku imaadeen oo khaariji ah, mar walba ma ahan dacmi daakhiliga, inkastoo in mar walba loo xisaabayo xisaabta dowladda guud ahaanba, maadaama askariga oo ilaalinaya mar walba nabadda ilaalinaya, nabadda oo ilaalinaya ay tahay nabadda dalka ama mar walba oo sugayo guud ahaanba.
Aad ay ugu lacag Aad iyo aad. Marka aan sii kala qaadna Jabuuti ciidamada ka jooga ama ciidamada 90% isku niyad aan nahay iyo ciidamada kale ee ku yimid qaab xalimi ahaan isaga yimid oo la dhahay Soomaaliya yani nabadeeda hala sugo, labay kala yihiin. Waxay kala yihiin nin nabar uu ku yaalo iyo nin uu arkaya ee dhahaya nabarkan ninkaa ku yaala ayaan dabiibaya. Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida yani dowladda Soomaaliya dhammaantood waa farar iyo faraanti ama waa yani kajasa waaxid, waa shakhsi. Maanta ayaga ayaa danqanaya oo xanuunka si gooni u taabanaya. Waa lagama maarmaan marka ayaga si daacadnimo inay u wada shaqeeyaan. Dadkan kale ee magaca AMISOM ku joogana waa saaciidayaal. Haddii ay ka arkaan marar qaar adoo daganna, laga yaaba inay ku dardaraan. Haddii ay ku arki waayaan adiga oo laftikooda, waxaa laga yaabaa in buuq kale iyo barasharo kale iyo waxaas ay kugu soo kiciyaan. Si yacni haddii nabadda, sidaan hore u sheegnay, haddii nabadda ay xasisho oo waddan nabdoon la helo, waxaa yaraanaya dadka inay baxaan ayaa soo dhawaanaya.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso ku magac dheer. Barnaamijka waxaan idaahinay anigoo ah Cabdisitaar Al Axmediin. Sidaan barnaamijka kale kala kulmayna, waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.